Galka qisooyinka uu qoray qoraaga caanka ah ee u dhashay waddanka Kuwait ee layidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxay noqon doontaa qiso aada cajiib u ah, qiso waxyaabo badan aynu ka baran doono. Dunidan inta aad joogto wax walba waad arkaysaa. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxa uu ugu magac daray qoraaga qisadii jinkii caashiqay gabadha. Waa wax la yaab leh, waa qiso aada runtii cajiib u ah. Jin siduu u caashaqayaa gabar? Maxaase ku qarsoon sheekadaas? Haddaba qoraagu wuxuu leeyahay sheekadan waxaanu ka helnay oo aanu ka soo xiganay hay-adaha amniga magaalada la yidhaahdo Daarul Baydaa ama Casablanca, magaalada la yidhaahdo ee dalka Morocco ayay ka dhacday sanadku markuu ahaa 2009. Haddaba qisadii yaana warka idinku daahinin, waxay ka bilaabanaysaa qoys thari ah ama ladan oo lacag haysta. Wiilkooda waxaa la yidhaahdaa Ridwaan, da-diisu waa 25 sano jir. Ridwaan waa 25 sano ayuu jiraa. Aabbihii wuu dhintay nasiib xumo, laakiin hooyadiis ayaa joogta. Qoys wuxuu ka dhashay aada qani u ah, dhaqaalo badan haysta. Haddaba marka Ridwaan waxa uu soo gaaray xilligii uu guursan lahaa. Hooyadiisna mar walba waxay kula talisaa inuu guursado, maadaama dadka lacagta leh ciyaalkoodu ay mar walba uga baqaan in ay lacagta ka tanbadiso oo ay wakhtigooda ku qaataan tamashle iyo tumasho wax la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, maadaama wiilku uu waxbarashadii ku jiray, uu maaragtay qof firfircoon ahaa, hooyadii waxay mar walba kula talin jirtay inuu guursado si culayska fara badan ee dhallinyaronimada iyo waxa kan uu uga dego oo qof qoys leh uu noqdo, reer leh, caruur leh. Markaa dee culayskan dhallinyaronimada iyo bixidda badan iyo fasaxyada iyo meel walba aad iyo wixii way soo yaraanayaan. Marka hooyadii ayaa aada ugu dadaalaysa. Haddaba marka hooyadii marka waxay ku tiri, wiilkaygiiow, waa inaan kuu guuriyaa. Marka waxaad joogtaa 25 sano jir. Anigu ma rabo socsocod badan, wareeg badan, inaad dhalinyaro ku faraq xirato, lacagtu inay kaa danbadiso looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad noloshaada waddo fiican u samayso, mustaqbalkaaga hagaajisid. Hooya, diyaaraan ahay, yidhi, laakiin waxaan u baahanahay gabar noocaasa oo noocaasa oo noocaas, gabar noocaasa, macnaha qurxoon oo dheer oo saasa oo saas qan oo maaragtay nidaamkeedu yahay, gabar edeb leh ay tahay, waxyaaba xujooyin badan oo keenay. Hooyadii marka dee guurkii ma diidani hooya, intaa mid ka mid a haddaa soo hesho waa guursanayaa, yidhi, laakiin intaa ka soo helaysa maxaa igu haysataa, aan magaalakayga iskaga jire. Hooyadii marka waxay ku dadaalaysaa inay wiilkeedii Ridwaan ahaa u guuriso. Reerkan tag, reerkan tag, reerkan tag, reerkan fiiri, reerkan fiiri, wixii uu sheegtay ma ku jiraan, kan ma ku jiraan, kan ma ku jiraan. Isagii la tasho, war gabadhaasaan soo arkay, sawiradoodii waa kuwan, gabdhahan ka war. Maamadii wuxuu u diray shaqo guriga u diray, waxaa la yidhaha homework u diray, layli guriga. Hooya, maya, tan ma aha, tan waxaasaa ka dhiman, tan intii aan sheegay waxaasaa ka dhiman, si u lahaa. Maalin maalmaha ka mid a, hooyadii oo tacbaantay oo daashay say gabar u raadinaysa oo maarata wiilkii dee inay gabar ku dartay rabtaa. Hooyo, soo raadi noocaas, haddaa soo hesho waa guursanaa layidhi. Noociyay ku wareertay maamadii. Islaan marka saaxiibadeeda ka mida ayaa waxay tiri, dhegayso, wiilka gabar uusan diidaynaa kuu oga, aniga meelaan ku ogay, tiri. War walaalay, maa ii sheegtay gabadha xaggee joogtaa? Qoyskoodu waa danyara, tiri, qoys danyaro waaye, waxay degan yihiin magaalada meel Kasabalanka bannaankeeda ay degan yihiin, oo dad iska beeraley ah. Laakiin gabar aan meesha ku soo arkay oo qoyska ay dhaleen, bismillaahi araxmaani araxiim, maasha Allah, Ilaahay baa qurux u dhammaystiray.
Ilaah baan ku dhaartay, tiri, wiilkaaga hadduu indhaha saaro waa indha daraandarayaa. Intaan wiilkaaga la gaaro horta adiga soo araga, tiri. Waayahay, tiri. Maamadii waa lasoo waday, duq kaloo xariifada haysa waa lasoo waday, dheg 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 dheg, sida loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, gurigii reer baadiyihii, dadkii maaragtay beeraleydaha la keenay. Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Marka gabadha waxaa lagu naanaysaa Kuxayla magaceeda, laakiin waxaa la yidhahdaa Sihaam. Marka Sihaam aaway yidhaahdeen. Sihaam waa tanaa la yidhi. Maamadii waa yaabtay quruxda Ilaahay uu gabadhaa siiyey, dhan walbay uga dhammaystirmatay. Kolley quruxda qolo walba sibay ku qiimeeyaan, qolo waxbay qiimeeyaan, qolo kale, qolo walba, laakiin dadkan Marookaanka quruxda waxay u yaqaanaan iyo de isku qurux ma loo yaqaano, moogtahay. Gabar Afrikaan oo aad arkayso oo madow oo foolxun annaga xaggeena ayaa gabar Soomaaliyeed ka qaaday hadda ka hor oo ka qurux badnay, saa aaminsanahay, laakiin waxbaa un laga fiiriyaa. Marka quruxda qolo walba say u fiirsata waaye, say iyadu u taqaano quruxda. Marka nimankan Marookaanka say quruxda u yaqaanaanay Ilaahay ugu dhammaystiray, saasaa kusoo koobaynaa. Maamadii markay aragtay gabadhii waa la yaabtay, ciddiyaa la sheekaysatay, odaygiiya baratay, reerkiiya baratay, waa la sheekaysatay. Wiilkaygaan gabadh u raadinayay, tiri, hadduu aqbalay waana aqbali doonaa, gabadha hanala siiyo. Okay, yidhaahdeen, anagu gabadheena waa noo joogtaa, cid reer lahoo lacag lahoo baashu isugu toosan tahay cid diidaysaa ma jirto. Ciddan waa iska danyar, waaba iska rabaan gabadhooda in reerkaasoo kale uu u guursado. Wiilkiiya u timid, waxay tiri, haye, gabadhii aa sheegaysa mid kasii khatarsanaan keenay, tiri. Aawayuu dhaha sawiradeeda? Sawir ma ogola, tiri, dadkaa waa dad ku dhegan dhaqankii iyo waxaas iyo magaalada bannaankii degan yihiin, marka waa inaan maalin ku wadaa ku soo tusaa. Hayuu dhahay, hooyo, waxaa keento ma diiday aniga. Waa bal maalina la ballamay, gaarigooday soo qaateen, islaantii iyada iyo wiilkii waa la soo raacay. Jar meeshaa la yimid, gurigaa la yimid, cidiyaa lala sheekaystay. Gabadhii markuu arkay wiilka wuu yaabay. War gabadhan ma ku nooleyd Marooka? May ku nooleyd? Sidee wax u jiraan? Haye, ma kuu sheegin oy tiri, aniga midii adiga aad dalbatay mid kasii khatarsanaa keenay. Ee gabadhan haddaa guursan wayo guursanaa dha, ballo waatan hadday iyagana siiyaan haddaa guursanaynaa gabadhii. Maamadii marka markii ogolaanshihii wiilka ka heshay, inta kale marka iyadaa dhammaystiraysa. Waa maamo baashu isugu toosanta oo lacag fiican haysata. Hawshii dhammaysay, cidiya ka dhammaysay, wixii waa laisku dubariday hawshii ah. Wiilkii waqti badan kama soo wareegan, gabadhii waa loo guuriyey. Gabadhii Sihaam ahayd oo lagu naanaysayay Kuxayla waa loo guuriyey wiilkii. Wiilkii, gabdhihii, magaaladii, dadkii, wixii oo dhan waxaa la ogaaday inuu helay gabar, maasha Allah. Hawshu way socotay, waa dhowr bilood kadib, bil, 6 bilood, hal sano, 2 sano markii la marayo ayaa wiilkii wuxuu yidhi, gabadhii uur ma qaadayse, maxaa la sameeyaa? Bal aanse soo baarno, ciladu armay aniga tahay mise adiga ee raalli ma tahay? Raalli ahay, tiri. Waa la soo kaxeeyey gabadhii iyo asagii, dhakhtaray yimaadeen. Wuxuu yidhi, ditore, aniga ha lay baaro, iyadana ha la baaro, waxa naga qaldan, haddii dawo aan u baahannahay anala siiyo fitamiino, haddii qofkeen uu qaldan yahayna noo sheeg. Bal 2 sano saan hawsha u wadnay, waxba waa soo bixi laayihiin, sidee wax u jiraan? Dhakhtarkii labadoodiiba baaritaanu ku sameeyey. Wuxuu yidhi, labadiinaba waad fiicantihiin, wax dhibaata oo hadda adigana kaa muuqda iyadaana ka muuqda ma jiraan, laakiin waa iska dhacdaayo, waxaa xag rabbina waa ka socdaan, qadarna way tahay. Mar marna dadku markay isku cusub yihiin sanad, 2 sano way iska qaadataa. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad xoogaa waqti qaadataan oo waa iska iman doonaa wixii Ilaahay idinkugu talagalaa. Laakiin iyaduna ma xanuunsana, adiguna ma xanuunsanid, labadiinuba waa fiicantihiin. Okay, marka maamada Ridwaan dhashay ee lacagta haysataa waa maamooyinka qolooyinkan tafaafulka iyo isha iyo waxa kan iyo wadaada xaafadeedka ku xiran waayo. Dadka lacagta le inta badan waxyaabahaasi ka daba wareegaanaa la yidhaahdaa.
Wadaad marka waxaa jooga xaafadooda la yidhaahdo Asheekhu Tayib baa la yidhahdaa, sheekhii wanaagsanaa. Wanaag ma jire, waa sheekh jiniyaha iyo waxa kan iyo sixirka iyo isha iyo waxa kan islaamaha ay u tagaanoo wax ka habaystaan waayo. Duqdan marka gaarigeeday qaadataa, odagaas ay u tagtaa wadaadka, ma wadaadkaas ku xiran tahay, dadka ku xiranay ku jirtaa oo customerka u ah. Markay wadaadkii u tagtay, waa lasoo dhaweynaa dee, waa duq lacag haysata moogta. Wadaadka markay u tagtaba baasho haafay ku daadisaa, lacag fiicanay siisaa. Wadaadka dadkii uu qaabilaya dhan wuu joojiyaa, iyaduu la kulmaa. Xaajiyadii timidaa la yidhahdaa. Xaajiyadahay, maanta maxaa kaa qaldan? Xaajiya waxay tiri, wiilkaygii gabar aan ku daray, dhakhtaray tageen, wax walba waa okay la yidhi, wax kale ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay gabadhu aaday u qurux badan tahayo in cayuun iyo il iyo wax un ay dhanka haystaan. Marka dhankii dhakhaatiirta waa soo dhammaynay, wax walba waa okay, ee dhankan bal kitaabadaada noo rogrog ee bal wax noo fiirfiiriya tiri. Bis gabadhii ii keenuu yidhi. Gabadhii oo timid markaasi waxaa ku tiri, maandhay, hawshaasaa jirta, maadaama dhakhtarkii uu waxba ma qabtin, waxaa laga yaabaa guurkiina in il iyo waxba idinku dhaceen. Marka shiiq fiicanoo meesha waxaa jooga, haddii jin jiro, haddii maaragtay il jirto, haddii sixir jiro, waxaan shiiq aan aada u aqaano aan kuu geynayaayo, bal ha ku soo fiiriyo. War maa iga daysid? Maya, maya tiri, wax anaa ku geynaya, shiiqa waa shiiqeenna waaye. Gabadhii soo kaxays, shiiqii u keentay. Shiiqii waa fiiriyey, waa fiiriyey, wuxuu dhahay, gabadhu waa fiican tahay, wax hadda dhibo igala muuqda male. Marka waxoogaa il il iyo waxbaan aan arkaa, marka waxaa ay samaynaysaa taaliishan iyo waxa kan iyo jirka ama marsato habeenkii, marka waa iska fiicnaanaysaa. Dhowr bilood kadib inay uur qaadaa macquula, waa iska uuroobi doontaa, laakiin hadda wax weyn oo jira ma jiraan, laakiin ishaas iyo waxaas iyo waa laga daweynaya. Waayahay, gabadhii taaliishii waxay soo qaaday. Habeenkii ninkii Ridwaan ahaa qolkiisa jiifka markuu soo galay, xoogaa kadib gabadhii waa qeylinaysaa. Waxay leedahay, dhegeyso, guriga qof saddexaadaa lagula jiraa. War qof saddexaadaa sheegaysa maxay tahay? Maxay tahay qofka saddexaad lagula jira? Halkan ka fiiri, halkan ka fiiri, war qof kaloo jooga male, ma isku dhex yaacday? Maxaa kaa qaldan? Wallaahi wax saddexaadaa meeshaa ku jira. War waxaa ku jira, war seexo. Wuu seexiyaa. Xogaa kadib waa qaylinaysaa, way soo kacaysaa. War hadda ma ujeeda, ma ujeeda, meeshaan waxbaa maray. War waxa maray maxay yihiin? War sidee waxu jiraan? Ridwaankii asagayaa wareeray, meel laga jiro aqoon waayo. Halkan fiiri, halkan fiiri, halkan fiiri, nag wax socda male. Dariishada fur, wax jira male. Meel meeshaana markii uu si u raadinaya sariirta hoosteeda, markuu saas u fiirshay, mukulaal madow oo yar oo indhahayo saas toosh la daaray aa moodid ayaa sariirta hoosteeda ku jirta. Markaasuu booday. War waxa maxay ahaayeen? Sariirta xagga u leex, xagga u leex. Anisuu kuma sheegin meeshaan waxbaa ku jira, meeshaan xaalkuma fiicna. Yaanyuurta see loogu tagaya? Yaanyuurta waxay aaminsan yihiin Carabta, jinka wuxuu isku bedelaa yaanyuur, marna wuxuu isku bedelaa wax kale, xayawaan uu iska dhigaa. Marka ka u dhawaawe waa kaas. Ninkii Ridwaan wuxuu gaala, dhegeyso, albaabka ka baxnu yidhi, ani adiga meeshaan ma ku jiri karne, aan ka cararno meeshaan. War ma cararana tiri, nin raga alaa kaa dhigay, yaanyuurta inta soo qabatay dariishada ka tuur. Waxay tahayna ma naqaane, subaxiyaan wadaad ay hooyadaa ii geysay maanta oo wareerkaan ii keenay aan ku laabanaynaa, hooyo iyo aniga iyo aan u tegaynaaye. Oo wadaadkana muxuu ahaa? Saasaa hooyadaa saas tiri, waa wadaadkaa tegay. Wadaadka markaa tegay caafimaad iigu dambaysay tiri. Hadda meesha waxbaa soo galay, yaanyuur. Yaanyuur see ku timid? Yaanyuur dabaqa afaraad annagoo degan sariirta hoosteeda qolka jiifka see kusoo gashay? Wiilkii markaasuu asaga laftirkiisa jarayay cabsi. Warkaala yaanyuurta tuur. Yaanyuurtii waa isku tageen labadoodii, dariishadii dabaqa afaraad yaanyuurta laga soo tuuray, bab, dhulkay ku dhacday. Meelay ku dambeysay lama yaqaan, hawsheedu waa dhammaad. Haye, Wiilkii marka cabsiyuu bilaabay oo yaa ku dhahay u tag wadaad, wadaadkaas muxuu ahaa? War hooyadaa ii gaxayso waa meeshii geesay waaye, dhibkaasaana hadday u dhacay. Habeenkii waa laba seexan, waa la soo tegay. Subaxii gabadhii waxay u tagtay hooyadii, waxay tiri waxaasaa dhacay. Maxaa dhacay waaye? War waxaasaa dhacay tiri, yaanyuur madow sariirta hoostida xalay dhan guriga waana waaw yaanyuur madow ahaa. Bas bas, nakeen nakeen nakeen, gaariga awa, gaariga ii kaxay. Aan gabadhii ayadii way soo carareen, waa la soo booday. Ninkii wadaadkaa loo yimid. Ninkii wadaadkaa markii loo yimid, markaasaa waxaa layidhi dhegayso, arrinkaasaa dhacay, annaga waxaan kugu nimid gabadhan inaad sixirka iyo wax hadday jiraan noo baartida, sixir ku rid maa ku nidhi anag. Maxay tahay waxa la arkaa? Waa maxay tahay waxaan gabadha ii keeno? Gabadhii waa tanaa. Bes gabadhii oo fiirfiiriyey, markaasuu wuxuu dhahay ninkeeda hadda inuu deg deg iigu yimaado, waa arrin khataraa jirta. Oo maxaa jira tiri maamadii? Guriga haddii waxaas lagu arkay ninkan waa inuu yimaadaa, labadooduba halkaan maaragtay waa inay joogaan waaye xaalkooda. Marka ma sahlana xaaladdu, ma sahlana hadday heer kaa gaartay waaye. Wiilkiyaa teleefon loo dir, hooyadiis wax tiri maandhow kaale soo carar, meesha simaw, adareeskaas imaw, soo orod. War hooye maxaa jira? War kaalay tiri, meesha xaalku ma fiicne. Wiilkii soo ordaaya, gaari kala jiidan wata, ciddu waa iska taajir, meeshuu yimid, meeshu soo fadhiista. Wiilkii iyo maamadii iyo gabadhii iyo sheekhiyaa qol isku xiray. Sheekhii marka wuxuu yidhi gabadhii go' meesha yaala inta qabtay uu gabadhii dul saaray. Markaasu wuxuu yidhi sheekadii dee alaabtii maxaa tihiin oo xaggee ka timaadeen iyo alaabtiyaa bilaabatay. Markaasaa cod nin ah ka soo baxay gabadhii. Markaasuu wuxuu leeyahay anigaa gabadhan anaa rabaa, anaa jecel. Oo adigu maxaad ahayd? Aniga jina ayuu yidhi. Jin haddaad tahay dee gabadha maxaa kuu geeya? Anaa la jooguu dhahay, ninkan hadduu gabadha mar kale usoo dhawaado agteeda yimaado naftaa ka qaadaya, ee gabadhan hala ii daayo. Oo see lagugu daynaa? Maya, gabadhan anigaa haysanayo, anaa iskale waayo, xataa inay ilmo dhasho anaa diidanaa waayo. War maxaa dhacay? Waa si kasta inta la yeelay ninkii marka waxaa wiilkii waaba jaraynaa, wuu cabsaday haddii agtiisa lagu soo arko naagtiisiyo meesha fadhiso, cod nina ku hadlaysa, codkeediina uu yaqaano oo codkeedii uusanba ahayn waxa hadlaa nin yahay. Waa la argagaxay, habartii iyo wiilkeedii iyo wixii oo dhan argagaxaa dhacay, waa la yaabay. Marka hadda maxaan samaynaa shiiqow? Shiiqow waxaa la samaynayaa caawa, wuxuu yidhi anigaa ila joogaysaan gurigaasaa, adiga iyo xaaskaaga wadagelaysaan, maamaduna halkaanay joogaysaa, anigaa layla joogayaa caawa. Nimankan waa dhib badan yihiin, jinkan iyo waxa kan dhibaato inay geystaana laga yaabaa. Marka kuwaygii kale iyo alaabtii anigana isku rakibanayaa, caawa halkaanaa ku dagaalamaynaa, wacdaraa dhacayuu yidhi. Haye, marka adinka qolka waa isla gelaysaa, laakiin qof walba sariir gooriyu seexanaya, gabadha uma dhowaan kartid. Haddaa agteeda isku tagtid inay wax kugu dhufto oo adinkan waxa kan waa waalan yihiin inay wax kugu sameeyaan, ilaa marka annagoo aan la dagaalamayno ha u dhowaanin. Waayahay, waa la yaabay. Ciddii howl kale dhex galeen, maamadan wareersan ah ciddii waxay dhex gelisay wax aan loo joogin gelis. Dadkan dad iska fiican oo isqaba oo isku faraxsan oo hawshooda watay ahayd, hawl culusee dhex gelis. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi marka caawa waa wax ma dhicin soo waxbaa wax maa yimid? Maya, waa gabadha keligeeda iska ooyeysay, waa qaylinaysay, laakiin waxba maana arkinuu yidhi. Bas dhib male, hadda waxawaaye nimankii xoogaa waan la hadalnay oo hadda waa culays ma jiro, gurigiina ku laabta. Gurigiyaa la soo aaday, qolkiyaa la isla galaa maaho labadoodii qolkii jiifka oo yaanyuurta lagu arkay, oo haddana naagtii jinaa ku dhex jira. Layidhi wiilkii horta wuxuu soo istaagay, hooyo naagtan adiba ii keentuu yidhi, aniga intaa ka badan maba adkaysan karuu yidhi aniga. Haye, ayadii iyo jinkeeda inta kaxaysid guriga aabbaheed geeyu yidhi. Aniga meesha waa ku wareeruu yidhi, 2 sano ma isqabni haa, gabadhan iyo jinka jinkeeda iyo afaaraheeda ninkaanaa dilaayo, maxaa anigala ii dilaayo? Aabbahay awal dhintay, aniga hooyaday basaa joognaa, maxaa hantidan iyo alaabtan ma iga wadaa? Yiri waraa aniga hooy warba kuu sheegaa, yiri gabadhaan iga kacay, yiri guriga hooyadeed iyo meelaheeda geey. Waa laysku wareeray, gabadhii iyo maamadii laftirkeediiyo cabsi gashay, reerkii dhanaa baqay. Gabadhii waa lasoo kaxiyey, maamadii waa soo daftay. Wiilkayga intuu waxaa noqon lahaa gabadhaa gurigooda aan geeyi tiri. Gabadhii aa lasoo dafay, aabaheeda loo keenay iyo reerkoodii meeshii baadiyaha deganaayee banaanka oo beeralaydii meeshii la keenay. Waxaa la yidhi arrinkaasaa dhacay, dhibkaasaa dhacay, gabadhii marka quraansaarkeedii iyo waxeedii qaybaan ka qaadanaynaa, lacagaan kuu keenaynaa. Wiilkii waaba shoogsan yahay, dadkii dhan waa shoogsan yihiin, marka gabadhii meesha ku daweeya waayaaliin bas. Lacag fiicana odayga la siiyey. Gabadhii wiilkii wuxuuba soo istaagay, hadday raysato xataa ma rabo, quruxdeeda ha igala tagtuy, qurux jin daba socda ma rabe, hay dhaaftuy. Wiilkii waa lagu kari waayey, gabadhii sidiiyaa lagu furay. Markii la furay gabadhii gurigoodii iska joogtay, xogaa lacagaa la siiyey, waxbaa la siiyey, maamadii hawsha ka shaqaysay ee kala tuurtay, hawsha waa dhammaatay. 3 bilood markii gabadhii ay kasoo wareegatay oo ciddadii ay dhammaysatay oo hawsheedii ay isku dhammaatay, ayaa waxaa la leeyahay 4 bilood, 4 bilood markii la joogo oo waxeedii ay dhammaysatay oo howlaheedii dhan ay dhammaadeen oo cuddadeeda u dhammaatay, ayaa nin reer baadiye ah oo tuulo kala degan oo beeraley ah, wiil dhalinyaro ah, ayaa gabadhii soo doonay. Aabeed wuxuu yidhi, gabadha aa soo doontay ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, may. Gabadha ninaa hadda soo fura, waa xanuunsan tahay, dawaan ku wadnaa buu yidhi, iyo quraansaar, jinaa ku jiruu yidhi oo ninka ka furtay. Jinka anaa iska dhicinaa yidhi. Maya, aniga jinka an loo kala baxaa uu yidhi, gabadhaada iyadoo caafimaad qabtaa ku tusinaa yidhi, aniga 2 week kadib aniga gabadha igu dar. Warbaa ka joogtid? Maya, maya, aniga si anaa kuu daaweynaa yidhi, gabadha adi maxaarta ah iska dhaafuu dhahay, waxaan adig qabawacdaa dhan jooji, gabadha anaa kuu daaweynaya. Waa la yaabay, gabadha ma daaweynaysaa? Haa, okay. Odayga waa ku meeriyey, gabadha kacaysuu dhahay. Gabadhii la soo kacay, gabadhii waaba iskala noolyaa ninkan bil 2 bilood, hawsheeday iska wadataa. Bishii saddexaad uuray qaaday, shaqadeeda wadataa, wax jinoo imaana male. Odayga wuu soo salaamaa, wuxuu leeyahay, gabadhii ma kuu fiicanta? Waa ii fiicanta. Ay aabba seeta, aabba heer saraanayo, aadaa u fiicanayo, wax dhiba ma jiro? Maya, wax dhiba dhan ma jiraan, wax jira male. Marka maalin maalmaha ka mid a, duqdii wiilkii Ridwaan ahaa dhashay ee ciddii lacagta lahayd waxay soo aaday ninkii saaxirka ahaa ee Sheekhu Dayib ay xaafadda u bixiyeen, ninkaasi kastamarka ahayd. Duqdii markay meesha timid waxaa lihi, ninkii isbitaalu yaallaa, maxaa ku dhacay? Tiri, habeen horaa inta la watay la qafaashay ayaa waxaa boliisku ka soo qaadeen meel baadiye ah oo cidlo ah, lix tooreeya ku taalaa layidhi. Ninkii oo isbitaalkii joogo, boliisku ay leeyihiin su-aala weydiinayaan, meesha timid, way fiirisay, way isaga tagtay. Booliisku marka waxay leeyihiin ninka telefoonkiisa soo qabteen. Ninkii markuu soo naaxay, xoogaa qalliina lagu sameeyey, koomuu galay, wuu ka soo baxay. Waxaa la yidhi, yaa ku dilay? Ma aqaanu dhahay, waa lay qafaashay, waa lay waday, markaasaa meel meeshaas inta laigeeya torrey nagta layga saaro yidhi. Haye, marka waxa saas ii gala ma aqaan. Telefoonkiisa booliiska haya. Marka telefoonkiisa marka lasoo saaray, labadii nambaroo ugu dambeysay oo uu dhowr maalmood la hadlayay aa lasoo saaray. Waxaa la yidhi, labadaa nambar ma garanaysaa? Markaasuu inuu inkara damcay. Markaasaa la saa u inkaraysaa nambaro aad adigana wacday, ku soo wacay, intaasoo xiriira aad lahaydeen waayo. Markaasuu yidhi, haa, gabadha waxaa la yidhahdaa yidhi Sihaam, nin nambarka kalena ninka hadda qaba waa yidhi, awal nin kalaa qabi jiray oo lacag la oo Ridwaan la yidhaahdo, ninkii wuu furay, ninkaanaa guursaday. Haye, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha saasay ahayd, ninka wuxuu ugu kala tagay nin jina ayaa anaa jeclaaday. Aawo jinkii jeclaado yidhaahdo. Booliisku waxay yidhahdeen, jinkii gabadha jeclaaday aawo?
Markaasuu yidhi, "Jinka ma aqaana aniga." Oo adiga markii tooreyda nagta kaaga saarayeen, jiniyihii adiga kula socday maxay kaaga dhicin waayeen wixii nagta kaa saaraya aawo? Warashaa waxay idhahdeen ruwaayad kalaa ku jirta. Booliisku waxay idhahdeen waxaan jin iyo wax khuraafaad waaye, waxa ka jira male, sheekada baaritaan dib ha loogu laabto. Yidhi ninkii sargaalkaa, wuxuu yidhi nimankaa saaxiriinta iyo waxa kan arrinkooda dib ha loogu laabtuu dhahay, jin wax la yidhaha ma jiraanu dhahay. Gabadhii ninkii la soo xiray, su-aalaha la weydiiyo waa lagu adkeeyey. Ninkii gabadha marka guursaday wuxuu leeyahay, "Gabadhan anaa guursaday, markii lasoo furay filinkiina waa dhammaaday." Filinka waa dhammaaday maxaa ka wadaalin? Filinka muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, filinka waxa waaye gabadhan iyo aniga waxaynu xiriir lahayn ka hor inta aan la soo doonin, waana isjeclayn. Ciddeedaa waxay ku qasabtay si ay lacag u helaan ninkaa lacagtale inay guursadaan, ee ay gabadhu guursato. Haye, gabadhu marka ninkii sidaasaa loogu daray, iyadaana uurka ka hortegayso, dawooyinay isticmaalaysa. Haye, wax jin la yidhaaho gabadha ku jira ma jirine, waa been. Haye, ninka markii hooyada la soo xiriirtay, ninka saaxirka ah iyo anigana waa isnaqaanay, arrinkiiaan marka wuu la socday, wuu isoo wargeliyey, sibaan isugu xirnay. Marka meesha waxaa laysku rarakibay gabadha go-a iyadoo ku jirtay hadlaysay, ninka hadlaya daaha gadaashiisa waa aniga, wixii oo dhan waxaasoo dhan filinay ahaayeen. Ninkana sababta marka ninka tooreyda ugu dhufto, maa ninka tooreyda ku dhufanay, gabadha lacag magdhow ah ayay waxay ka qaadatay reerkii lacagta lahaa. Ninkii marka maadaama uu filinka nala jiray wadaad beenaadkii, inuu lacagtii qayb ka qaatuu rabay, uu lacagtii qayb ka qaato. Marka annagana waxaan diidanay lacagta inuu naga qaato. Sidaasaa aniga waa ninka tooreyda la dhacay waayo inaan khaarijinaa ku heshiinaanay xaaskayga. Markaasaa boliiskii ninkii iyo naagtiisii iyo ninkii wadaadka ahaa wixii oo dhan maxkamaddaa la geeyey. Wadaadkii isagoo cisbitaalka yaalaa la xukumay, dhowr sanaa lagu xukumay. Ninkiina iskuday dilaa lagu xukumay, gabadhiina ayadana xukunkiia la raaciyey. Waa la shoogay ciddii lacagta lahayd, wixii oo dhan waa la yaabay. Marka waxaa leeyahay, marka meeshaasu waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah leeyahay qisada waxa xun wadaad beenaadka qararacda qofkii ku xirma wax walbuu la kulmayaa. Marka waxaanoo dhan, dhibaatadanoo dhan, waxaa leeyahay waxaa horseeday islaantan wadaadka ku xiran dadka haddana lacag badan oo khataraan nahay laa inta badan waxyaabahaas iyaga ayaa xiriir lalahaa lagu leeyahay wadaadadan meelaha.